Dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaa sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay. Qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Duruufaha ka jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Gobol gobolladeenna ka mid ah oo waaniga imikala amniyo iimaan baynu haysannaa, maanta dhibaata ka jirto. Gobolkaa muddo 15 sannadooda duruufaha ka jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Waxaa la leynayay dad muslin ah oo ummaddan ka tirsan oo weliba acyaanta ah. Arrintaa fidmaa looga jeeday. Fidmadaasu waxay ahayd in gobolkaa darafka bariga Somaliland ku yaalla in fidmada laga bilaabo oo dabeedna halkaa ummadda islaamkaa fidno laga sameeyo. Muddo markii la joogay ee la yaabanaa ee wax la qabtiyo wax la waayaba ay yeesheen, qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Arrintaa waxaa xurmaystay maatidii iyo masaakiintii. Dagaalkaasi muddo yaro 15 buu socday. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaa sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Laakiin 15-kaa sannadood waxaan aad uga mahad celinayaa bulshada ku nool gobolka Sool. Maalina dheg looma dhigin, maalina dhibaata may dhicin. Laakiin waxaa xusid mudan maalin dhowr jimca laga joogo iminka ayaa niman mashaayikhoo khudabaahi maalin jimca waxay ka kaceen masaajidada Laascaanood, iyadoo markaa dadku wax tabanayo oo buliiska iyo shacabku ay isla meeraysanayaan oo runtii dhibaatooyin markaa aynaan u baahnayn ay dhacday. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Arrintaa waxaan leeyahay haddaynu nahay maanta ragga halkan fadhiya culimmadii qarankan iyo ummaddan iyo bulshadan, arrintaa in laga daba tago. Shayddaanku dee cid walba wuu duufsan karaa. Haddii arrintaa waxaan u nisbaynaynaa arrin shayddaan abuuray oo uu ka sayid caleeyey dad ka mida madax dhaqameedkeennii ama culimmadeennani nin ka mida oo ragga aan sheegay ah. Waxaynu u baahan nahay in wixii ilaahayna baray aynu ku saarno shayddaanka ayna dhex galay, inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay, inaynu nahay bulsho wax kala tabanaysa oo walaala ah, inay tahay waajibku inaynu isu soo fadhiisanno, inaynu nabadda qaadanno, inaynu wadahadalka qaadanno, inaynu miiska wada fadhiisanno, in caddaaladda la tabanayo la isdawmariyo, oo weliba haddaad tihiin xamalatalkitaab iyo culimmadii qarankan iyo muftiyadoodii inaad hormood ka noqotaan sidii arrimaha aynu ugu xallin lahayn miiska nabadda.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin bogaadinayaa. Halka qarankan iyo bulshadan ugu jirtaanna aad baan idinka mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.